Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku taxan page-keeda, waxaan idin leeyahay marka hore intaadan bilaabin inaadan macluumaad ka heshay, subscribe saar, like saar, share dheh, kuna xirno page-kan. Maasha Allah. Waxaan kasoo hadalnay safarkii. Maanta wuxuu nala joogaa oo marti ugu yahay Dhadhaab. Dhadhaab ayuu marti ku yahay. Waxaana ka hadlayn waa cudurkan dilaaga ah, sida daran ama ba'an dadka u laayo, oo Ilaahay soo baaga dhigaya aadanihiisa, waana cudurka la dhaha coronavirus ama COVID-19. Waxaa maqaal nagu ah laba nin oo laba nin safar ku timid oo halkan ka shaqayn jireen. Intay ay aadeen fasax, dib ugu soo laabteen waddankan Dhadhaab ama magaaladan Dhadhaab, cudurkii ay la soo laabteen COVID-19 kan. Cudurkan cudur weyn maahan, waa cudur sida hergebkii oo kale dadku usoo galo, marka dambe dadku ku bilaabto dadku dilo waayo. Marka dadku dilina waa wuxuu Ilaahay uu soo qor inay u dhintaan baa u dhintaan inta badan. Marka waxaan idin leeyahay feejignaan hala galo. Anaga haddii aan joogno xerooyinka Dhadhaab, waxaan aragnaa meelaha dadka ay ku dhaqan yihiin iyo sida dadku ku dhaqan yihiin. Waxaa lagu kulmaa mashiimada biyaha laga dhaansado oo very congested ee dadka intay isugu amaadaan, dad badan isugu amaado yaa jiraan. Waxaa la isugu amaadaa meelaha raashinka laga qaato. Waxaa lagu dhahaa social distance, dadka ha kala fogaadaan, laakiin dadkii waxaa arkaysa hoos iskaga jiro oo sheekaysanaya, akhbaar iska qaadaya, oo meelaha xalay ay ku baryeen iyo siday ahaayeen ku sheekaysanaya, haddana aanan kala marman, gacmihii isdhaafsanayo oo issalaamayo oo haddana gacmihii isqabsanayo. Marka waxaan leeyahay hala feejignaado. Waddanku ku bilowdo waa ogtihiin markii dadkii la dhahay guryaha ay ka soo baxeen, inkastoo waddanka waddan uu ahaay wadamada burwaaqsoon uu ku jiray, dowladdii dadka fangarinaysa oo lacagaha ee baalkii cuntadii guriga ugu geenaysay. Marka intii muddo loo qabtana way joogeen. Waxaa ku nool 60,000 ayaa ku nool waddanka. Wuxuu effect gareey way yaraayeen, way badnaayeen, waxa u dhintayna way yaraayeen. Haddana waa arkaysaa dadkii waddankii asaga maanta uu ka baxay markay qaateen awaamirtii iyo sharciyadii oo dowladda usoo dejisay. Markay qaateen, dadkii way ka baxeen. Annaga marka waxaa inoo banaan inaan qaadano, inaan raacno marka hore horta sunnadii Nabiga Maxamed sal ly slam inaan raacno. Haddii sunnada aad ku taagan tahay, horta wax kaa halaawaya ma jiro. Haddii inta salaada subax markaad dukato, adkaarta aad bilowdo, salaada salaadeeda kale ay kugu soo gaarayso, salaad walba adkaar aa akhrisanayso oo Qur-aanka aa akhrisanayso oo kitaabka aad ku leexanayso, waxba kama halaawayo. Marka insha Allah waa la isku amaaday. Marti waa amaatay, marti xun baa amaatay, weli marti fiican maan, marti dadka laynayso waay. Marka insha Allah hala dadaalo, hala nas ilaaliyo. Cudurkan cudur fiican maaha, cudur xun waay, dadku laynaya. Maadaama hadda Dhadhaab uu soo gaaro, Dhadhaab meesha ugu xun waay. Inaga Wuhan iyo Balaayi iyo Spain iyo China iyo waxaan sheegaynaa, maxaa la jiray, Italia, laakiin wax ka daran baa jira. Qalif xagga ku jira, wax ka daran baa jiraaye. Waa la isku amaaday, halis ilaaliyo. Waxyaalaha takhaatiirta ay sheegeen waxaa ka mid ah in gacanta la iska dhaqo, in afka aan la daarin, gacmaha la iska dhaqo. Ilaahay uu ku ron yahay. Haddii aa cudurrada sida aa iska artid ee qunfac iyo neefta ku dhibto, aad takhtar la kulmaysid, takhtar aad raadsanaysid. Intaasna waa la sheegay. Marka insha Allah hala dadaalo, hala is ilaaliyo, carruurta hala ilaaliyo, dadka weyn hala ilaaliyo, guryaha lagu nagaado inta badan. Haddaadan waxaada ku mashquusha ama dan weyn oo kaa dhacda dasan jirin, gurigaada ku ekaaw. Stay home for your safety and the safety of your society. Stay home, don't move, don't go elsewhere, don't go in a crowd people, don't go where there's a crowd of people, don't go where oo adi aa faa'iido kugu jirin. Just stay home, stay home, please, please stay home. Mom, we know iskuulaadkii waa la soo xiray, dugsiyadii waa la soo xiray, masaajidada inta badan lama tago, salaada Jimcaha masaajidka laguma dukado, jamaacadadka laga diidaa isku amaadaan inta badan. Marka insha Allah aan ku dadaalna sida adi aa isku badbaadin lahayd, walaalkaana u badbaadin lahayd. How will you save you and your brother? Try to save you and the life of your brother, your life and your life of your brother, because haddii a movement, if you do more movements, make sure that you affect others, and if you are not affect, if you are safe, you can be affected and you'll be affected. So inshallah, can we follow the rules and norms of the health sectors brought to us? Even any NGOs working within The camp levels are even given awareness, both written and voice, and even sometimes the local medias are even also giving awareness or talking to the people is one by talking to the people is through voices sometimes in those times of entertainment. They are giving entertainment. Those entertainment times, they are giving reports, they are giving information, they are sharing with the prevention of these tips. So inshallah, everybody, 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 let you stay home, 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 stay home, stay home. You know, ma haysano dowlad weyn oo dadka caawiso, ma haysano dowlad dadka wax u tarto oo dhaqaale dadka bixin karto, laakiin waa isku dayahayaan. Sidaad aan maqlayo in dadka lambaradooda la qoraayo oo loo soo diraya qarashaad aan maqlayo. I don't know how far people they can receive that ay usoo dirayaan money, but I heard like Safaricom is sending, will be sending money to each and individual persons to where he is living to. So maybe like the amount you get, like 400 to $200 USA inay tahay jeclahay. I don't know, like, or I was getting some romance from my colleagues. So if you get such kind of that information, stay home, stay home, stay home. Don't go elsewhere. Stay home. I know I've talked to the schools are not working, operating. The madrasas are not operating. So I don't know where. Even talk to your kids. Let them go outside for playing football, for watching videos outside. Let them be at home for their safety and the safety of your society. Please subscribe, like, and share my channel, and be in touch with me always so that you'll be having more information regarding with the coronavirus and any other viruses or any other informations, inshallah.